Annagu waxaan dalbanaynaa in baarlamaanka golaha shacabka xarunta laga raro ciidamada amniga, muxuu ahaa, wadooyinkana waa nagu rafaadiyaan, imaashaheennana waa ku rafaadnay. Marka inaan eelaboorka ilaa inta aan 2 saacadood u imaano magaalada amnigeena waa sugan la yiraahdo, waxa waaye arrin aad u xun waaye. Arrintaasna waa cabashan ka naga.
Ugu horreyntii, mudane xildhibaan, kusoo dhowo warbaahinta. Marka xigtana, bal kooram la'aanta kulamadu ay u baaqanayaan aad ay u bateen, arrintaas maxaa u sababa?
Arrinta waxaa u sababa guddoonka golaha shacabka baarlamaanka, mid intuu degan yahay, midna gadaaluu degan yahay, midna dhinaca kaluu degan yahay. Xildhibaanada waxay ka yimaadeen eelaboorka maanta ugu dambeysay 3 saacadood ayay waddooyinka u xirnaayeen madaxweynaha iyo prime ministerka. Sababtana waxa waaye inay shir ku lahaayeen Jaziira. Marka dadkii safray waa ay baajiyeen. Magaalada waxyeelada amni xumada laga sheegaya iyagaa mas'uuliyaddeeda. Marka baarlamaankan markii hore waxaan ku eedeyn jirnay inuu uusan madax bannaaneen, haddana inaan la imaan karin. Marka laba mid baan codsanaynaa: ama caasimadda dalka ha laga raro magaalada Muqdisho, meel kale ha la geeyo, ama baarlamaanka ha loo raro. Weliba waxaa fudud in baarlamaanka la raro. Caasimadda waxay u baahan tahay heshiis siyaadada guud, laakiin annagu waxaan dalbanaynaa in baarlamaanka golaha shacabka xarunta laga raro ciidamada amniga, muxuu ahaa, wadooyinkana waa nagu rafaadiyaan, imaashaheennana waa ku rafaadnay. Marka inaan eelaboorka ilaa inta aan 2 saacadood u imaano magaalada amnigeena waa sugan la yiraahdo, waxa waaye arrin aad u xun waaye. Arrintaasna waa cabashan ka naga.
Waa gartay. Xildhibaanadiina mucaaradka waqtiyadii ugu dambeeyey baarlamaanka kulamadooda ma imaan, bal arrintaas maxaa u sababa? Eedasa adinkaa iska leh ma la dhihi karaa?
Ma lihin, ma rabna inaan shahaadazuur ka noqono. Waxaa lagu tuntay wax allaale wixii shuruucdu baarlamaankan lahaa. Inaad imaato, inaadan imaan isku mid maayo. Inaad tala soo jeedid, inaadan soo jeedin, inaad codayso, inaadan codaynin, wax allaale wixii baarlamaankan uu lahaa shuruuc waxaa ku tuntay guddoonka golaha shacabka, wuxuuna jeebka u galay madaxtooyada iyo golaha xukuumadda. Marka xildhibaanadu waxay u maqan yihiin ma aha in ay muxuu ahaa waajibaadkooda gudan waayeen. Waxa waa ajende laga soo minguuriyey madaxtooyada inta lala imaadaa, wax allaale wixii la rabaa laga sameeya. Xildhibaanada imaadana anaa idiin sheegaya, waxay ku yimaadaan qaabab kala duwan oo aan aaminsanahay in oo lagu laaluusho. Laaluushay ku yimaadaan, laaluushkaasay yimaadaan. Haddii aan la siin lahayn iyagan duurka geli lahay, maba imaadeenba xildhibaanada, because waxa ka socda meeshaan aan diyaar loo ahayn.
Okay, hal su'aal rabaa inaan ku weydiiyo xildhibaane. Xildhibaanada xiloodkooda waa sii dhammaanaya, ma la isdhihi karaa hadda campaign ay ku jiraan xildhibaanada golaha shacabka?
Dabcan xildhibaanada waqtigooda wuxuu ku egyahay Abriil 14-keeda. Abriil 14-keeda ka hor 2 bilood oo fasaxaan leenahay. Xildhibaanada labadaa fees ayayba ku kala maqan yihiin. Kalfadhigan wuxuu ku egyahay iyo guud ahaan baarlamaanka mudaxileedkiisa January 29-keeda. January 29-keeda waxaad noo aqoonsantay inaan nahay xildhibaanadii hore ama xildhibaanada xil ka sii dhammaanaya.
Xildhibaanada iyagoo magaalada joogaan horan ku imaan waayeen, ka war kuwa maqan iska dhaaf.
Xildhibaanada horaan u sheegay, ninkaanan u sheegay, xildhibaanada inay imaadaan inaysan imaan waa isku mid, inay koran buuxiyaan inaysan koran buuxin. Ayadoo 100 joogtaa, 180 joogtaa leeyahay, iyadoo labada aqal la isku daray oo golaha oo 220 qaad 330 leeyahay. War meesha tan waa xero geel. Baarlamaanka waa in xaruntan aan ku jirno ee madaxtooyada ku jir, guddoomiyaha iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hal xaafada isla degan yihiin. Marka annagu waxaan rabnaa baarlamaan madax bannaan, ka madax bannaan xukuumadda. Madaxweynaha iyo baarlamaanka habeen walba meel ku wada shaahinaya, madaxweynaha iyo guddoonka meel ku wada shaahinaya ma rabna. Annagu waxaan rabnaa inay madax bannaan baarlamaanka.
Su-aasha aan kaa dhexgalo, xero geelaa dhehaysa, haddii xero geel yahay ma iskaga dhaqaaqda adi ahaan xildhibaan?
Maxaan uga dhaqaaqaynaa? Annaga baarlamaanka iga nama soo dooran. Annaga baarlamaanka mudanayaal baarlamaanana waxaan ka madax bannaanida baarlamaanka haddii la diido waa sheegaynaa, horena u sheegnay. 3 sano oo maalin kama safrin. Magaaladan Muqdisho aan joognaa. Magaalada Muqdisho ma ah kuwaan uga tegayna Aadan Madoobe iyo guddoonka intiisa kale iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad iyo aad aa umahadsan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.